Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Asxaabta raalli ah, dabcan xalayto iyo sidoo kale maanta gelinkan dambe ma aysan ii suuragelin barnaamij aan la wadaag, waa iska yara mashquulsanaay, cafan, waa idinka raaligelina midaas. Haddii aan soo qaato sheekooyinka OTT-ga, filimka weynaa Brahmastra 24 saac kahor lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar, luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam lagu daawado. Waxaan rajeynaya saaxiibada qiimada asigoo af Soomaali ah inaan daawan doono 24-ka saac nagu soo foolla mashruuca Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, sidoo kalena kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo baxay. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Prince asigana waxaa si rasmi shaaca looga qaaday barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar in laga daawan doono 25-ka bisha November, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kaleetana waxay ka dhigan tahay filimkan tiyaatarka guuldareystay, dabcan hogaamiye uu ka yahay Sivakarthikeyan, inaan heli doono, laakiin filimkii lala saaray Sardaar weli tiyaatarada u haystaa, saa darteed ma soo dhowo xilliga OTT-ga laga daawan lahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Katrina Kaif is back way soo laabatay, laakiin daawadayaasha soo dhaweyn ma aysan ka helin. Filimkeeda lagu magacaabo Bom Food wuxuu ku furmay 5 ilaa iyo 10% si aada u liidato. Xitaa gelinka dhammaan sare ukac uu sameeyey 15% ma uusan gaarin, inkastoo dabcan la saaray ku dhawaad 1400 oo tiyaatar. Waxay ka dhigantahay lee Katrina Kaif xitaa atirisha caane soo dhaweyn ma aysan helin. Mashruucan waxaa leeyay maalinkood hadduu hal karoor gaar ayuu nasiib badan yahay. Waxaaba kasii daran filimka lagu magacaabo Mili oo hogaamiyey ka tahay Janhvi Kapoor, oo hadda kahor isagoo Malayalam fiirsana filimkaas Helen ah classic ah dib loogu celshay, wuxuu ku furmay 5% ka hoose. Double XL oo Sonakshi Sinha iyo Huma Qureshi hogaamiyaalka yihiin wuxuu ku furmay dabcan 0% ilaa 5%. Waxaa le wadarta guud saddexdan filim maanta jimcaha ganacsigooda waxaa le hadduu 2 karoor gaaro way nasiib badan yihiin. Waxaana dabcan hogaanka xataa dhanka tiyaatarada iyo daawadayaasha kaga hore filimka Kantara oo luqadda afindi lagu daawanaya. Saa darteed mar gabdhihii jimcadan islahay Katrina Kaif ama Sonakshi Sinha ama Janhvi Kapoor ama lagu fakadaa oo midkood filimkooda u kaca, waaba laiska diiday. Waxaa la meel atoorayaashii waaweyn sanadkan la diiday gabdhaha intay joogaan si xun ee marka atirishooyinka Hindida u galeen. Marba haddii 0% iyo 5% iyo 10% lagu furmay, meesha waa lagu kala cararay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Sunil Shetty iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Ciwaanada heestaan 3 bilood kahor waa xasuusteen aragtida koowaad filimka lagu magacaabo Ravi Banki laga soo bandhigay adin la wadaagnay. Sunil uu ku matalaya dabcan kaaba qabiil ama gangster awood badan, hanti fara badan oo dhanka dabcan bangiyada laga dhaca asiga lagu tuhmayo dhankaasi dabcan bangiyo ku yaala Bombay, halka dabcan Vivek Oberoi loo xilsaaray kiiskan gacanta inuu kusoo dhigay. Saa darteed goosgoos kooban oo teaser laga soo bandhigo aan innaba caadi ahayn qaabka loo dhigo. Sunil Shetty waxaa rakeenaya oday dabcan awood badan, gangster saameyn badan leh, iyo sidoo kale dabcan Vivek Oberoi askari mayar adaga. Filimkan waxaa loo daawan doona Ravi Banki, xifaaltan ka dhexeeya Sunil Shetty, Vivek Oberoi. Ogaada, OTT laga daawanaya barta loo yaqaan MX Player. Sidoo kaletana filim soconaya 2 saac ama 3 saac ma ahani, waa taxane oo xalqooyin kala duwan leh, saacado badan socon doona. Waxaana directorka ninka dabcan reer Tamil loo yaqaan Samit Kakkad, waxaana aad iyo aad lagu kalsoon daawadayaasha inay keli doonaan xitaa Sonali Kulkarni ku jirta filimkan. Saa darteed maanta goosgoos kooban laga soo bandhigay teaserka filimka lagu magacaabo Ravi Banki, qof kastaa ka helay. Xitaa waxaa door muhiima ku leh Freddy Daruwala oo kamid ah laadaniinta awoodda badan. Si kastaba ahaatee, filimka highlightka wuxuu Sunil Shetty badan qarinayo oo gangster dabcan kaaba dhaqameed laga dambeeya iyo Vivek Oberoi oo kiiskan loo xilsaaray inuu soo gabagabeeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Thank God iyo sokal Ramsey 2 ganacsigoo dhulka ayuu sii galay sida haatan u diiwaan gashan. Akshay Kumar filimkiisa markii aan firin wuxuu soo xareeyay saaxiibada qiimo badan 65 karoor. Shabakada Box Office India waxaa meelna uma socdo. Mashruucan wuxuu ahaa mid kale oo dabcan Diwaaliga fashilmay. Ramsey 2 asigana wuxuu soo xareeyay 31 karoor iyo bar. Labadan filim waxaa leeyahay xitaa cimri ahaantooda markii la isku daro waxay ka dhigan tahay 100 karoor ma dhaafi doona, ama waxaa laga yaaba xitaa 110 karoor inay gaaraan. Saa darteed shabakada Box Office India waxaa leedahay feestooyinka ugu waaweyn la arkay dhawaanahan gebi ahaanba fashil ayaa dhacay, waana caadi ahayn. Waxaa lasoo qaadan karaa Ciidulfidriga sanadkan Heropanti 2 waa soo baxay, cimri ahaantiisa wuxuu keenay 25 karoor. Runway 34 isku dhacay Ajay Devgan wata asigan wuxuu soo xariisan 3 karoor bar. Labadan filim wadar ahaan waxay keeneen 58 karoor. Labada wadaadka qaada way fashilmeen. Raksha Bandhan iyo sidoo kale markale Laal Singh Chaddha ayagana soo baxeen 11-ka Agost, toddobaadkii xorriyadda Hindiya. Labadan filim daadka qaaday. Raksha Bandhan wuxuu soo xariyay dabcan 45 karoor, Laal Singh Chaddhana wuxuu keenay dabcan 60 karoor uu keenay. Saa darteed wadarta labadan filim waxay soo xarayeen 105 karoor. Sidoo kalena Christmaskii sanadka hore waxaa fashilmay filimkii ay dhitiri Ranveer Singh wada Casablanca oo 100 karoor gaaray, laakiin disaster noqday maadaama lacag fara badan oo ku dhawaad 250 karoor lagu qarash gareeyay. Ugu dambeyntiina waxaan ka warqabnaa feestadan Diwali in daadka uu qaaday Ramsey 2 Thank God oo cimri ahaantooda haddii ay dadaalaan laga yaabo 100 karoor ilaa 110 karoor intuu u dhexeyso. Feestooyinka ugu waaweynaa Hindi soo maray sanadka hore ilaa iminka hal feesta keliya laga faa'iido waa Sooryavanshi, feestadii la daawaday oo ahayd feestadii Diwali keliya laga faa'iido filimkaas hit noqda, laakiin dhammaan aflaanta kale daadka ayaa qaaday. Saa darteed marka Box Office India waxay leedahay xitaa feesta oo lagu badbaadi la'yahay, xaalkan aad u xun yahay.
Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, mar kaleeta fanka Karnataka waxay doonayaan sanadka intuusan dhammaanin inay ciwaanada haystaan, haddii dabcan aynu ugu qabsadeen KGF Chapter 2, 77 Charlie, Vikrant Rona iyo Kantara. Sanadkan waxaa u dhiman filimka weyne Kabzaa oo dabcan Upendra hogaamiye ka yahay iyo Kichcha Sudeep ku xifaaltamayaan. Mar dhexdaas waxaa laga soo bandhigay teaser aan innaba caadi ahayn. Maantan waxaa laga soo bandhigay filimkan fariintan gasarka te kaartadan holaca ah, waxaana lagu qoray dhowaan tiyaatarka daawada filimkan pan India movie ah oo Arjun Daru uu director ka yahay. Saa darteed mashruucan xiisaha badan waxaa la aaminsan yahay tiyaatarada inuu qabsan doono. Teaserkii dhawaa markii laga soo bandhigo waa la yaabay gangsterka siduu u matalaya ninka lagu magacaabo Upendra iyo sidoo kale Kichcha Sudeep oo garab siinayo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan xiisaha badan in lagu dhawaaqo dhowaan xilliga rasmiga la daawan doono, laakiin kaartadan ayaa dabcan hadalhaynta mashruucan cirka sare sii gelisay. Fanka Karnatakana cirka sare ayuu marayaa. Sidoo kale qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan dabcan oo aad iyo aad loo hadalaya Govinda Mera Naam. Asigana waxaa la sheegay OTT in laga daawan doono. Horaa shaaca kaga qaadna sheekada in 60 karoor ku dhawaad lagu iibsado, laakiin hadda waxaa le Govinda Naam Mera dhowaan ayaa shaaca laga qaadana barta Disney Plus Hotstar in laga daawan doono filimkan xiisaha badan. Karan Johar wuxuu ka yahay dabcan producer. Sidoo kaletana marka la fiirsha mashruuca Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, waa dabcan filim kale oo Karan Johar aaminsan yahay tiyaataran uu ku qabsan doono. Wuxuuna noqonaa filimka shanaad ee shirkadda Dharma Production maalgelinayso oo OTT-ga laga daawanayo, ayadoo hore dabcan filimada Drive, Gunjan Saxena, Shershaah iyo Gehriyan si toos loo saara dabcan OTT-ga. Markaana waxaa leeyahay dabcan Govinda Naam Mera oo diyaarsan, asigana toos waxaa loo saaraa OTT-ga. Disney Plus Hotstar laga siiyey ku dhawaad 60 karoor. Vicky Kaushal hogaamiye ka ah, waxaana ku heliyaan dabcan Bhumi Pednekar iyo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimada Brahmastra dib u dhac kale ku imaan kara, sababta waxaa lalayahay atoore labaad oo filimkan la hogaamiyey Ranbir Kapoor. Maadaama Brahmastra Part 1 uu noqdo super hit weyn, Brahmastra Part 2 waxaa la rabaa in la ballaariyo. Ranbir Kapoor kaligiis hogaamiye kama, atoore labaada loo baahan yahay. Ilaa iminka atoorayaasha ka mid yihiin Ranveer Singh, Hrithik Roshan iyo Rocking Star Yash ayaa loo bandhigay inay kaalin fiican ku yeeshaan filimkan, laakiin gebi ahaanba way iska diideen. Saa darteed waxaa le marka Ayan Mukerji iyo Karan Johar waqtiga ka lumaya waxay rabeen sanadkan dhammaadkiisaba shaqada Brahmastra 2 in la bilaabato, in sanadka dambe dhammaadkiisa ama 2024 la daawado. Laakiin hadda waxaa le Brahmastra oo qaybihiis ugu badan duuban yihiin la rabo in lagu kordhiyo atoore kala dheeraade, ma suuragelaysa in shaqadaas la bilaabo sanadkan dabiiqadiisa, marba haddii Ranveer Singh, Hrithik Roshan iyo Rocking Star Yash ee mashruucan iska diidan. Waxaa macquul ah 2025 ka soke inuusan soo bixin filimkan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filim sameeya caanka ee Mani Ratnam. Filimkiisii Ponniyin Selvan wuxuu noqday all time blockbuster, ku dhawaad 500 karoor soo xareeyay. Haddana waxaa le filimkan qaybta labaad oo inta badan diyaarsan, shaqo kale aan u baahnayn, waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono Abriil 2023 ayaa la daawan doonaa. Waxaa le xilliga summerka la gudagalay ayaa filimkan xiisaha badan la daawan doonaa, inkastoo 14-ka Abriil maalinta ay ku beegantahay sanadka koowaad ee Tamil Nadu la daawanaya filimka Jailer oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Waxaa laleeyahay dabcan Abriil dabyaaqada laga yaabo filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan in la daawado. Si kastaba ahaatee, shirkadda Lyca Production filimkan dabcan soo saare ka ah, waxaana hogaamiyaalka Vikram, Aishwarya Rai Bachchan, Jayam Ravi, Karthi, Trisha, Aishwarya Lekshmi iyo shakhsiyaad kale oo awood badan. Saa darteed marka Ponniyin Selvan Part 1 nagama fogo. Waxaa laleeyahay Abriil sanadka dambe ayaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.